Golaha guurtidu waxay xukuumadda u kordhiyeen wakhtiga ilaa 13-ka Disembar. Doorashadu sida sharcigu yahay bil ka hor bay dhacaysaa oo ah 13-ka Nofembar. Wakhtiga bishii afraad baynu hadda gelaynaa ee wakhtiga ka hadhay waa garanaysaa, waa 6 bilood. 6daa bilood sida commissionku hadda sheegay waxaa la bilaabi doonaa bisha afraad qaybinta kaararka ama kaararka codbixiyayaasha. Waxay qaadanayaa siday sheegeen labadii gobolba 21 cisho. Marka waxaa laga yaabaa 2 bilood iyo bar ugu yaraan inuu qaato qaybinta kaararku. Waxaa ku dhex jira Ramadaan, waxaa ku dhex jira xilligii kambeynka. Waynu ognahay dhallinyarada halkan joogtaa iyo duruufaha ku timaadeen iyo sharciyada haysataan intaba, laakiin waxaan ugu baaqaynaa intiina iman karta ee doorashada nala xoojin karta ee nagala qayb qaadan karta inaad timaadaan si shacbiga loogu soo celiyo rajo la'aantii aad ka timaadeen oo rajo loogu abuuro. Waxaan is leenahay rajada la'aantaa ka soo cararteen haddaynu isugu tagno idinkoo waayo araga iyo annagoo xisbigii mucaaridka ahaaya waynu bedeli karnaa. Waxaanu doonaynaa isbeddelkaa khayrka qaba inaad nagala qayb qaadataan. Waxaan ku baaqayaa uun intii duruuftu u saamaxdaa inaad noo timaadaan xilliga doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Dalalkan soo maray waxaa ka mid ah waddanka Ingiriiska iyo Belgium, Jarmalka oonu hadda nimi oon la kulmi doono dowladda iyo baarlamaankaba. Waxaanu kaloo mari doonaa Austria, Sweden iyo Norway iyo Finland. Intaba waxaanu kala hadli doonaa arrimaha Somaliland ay ugu horreyso abaartu, arrimaha doorashada iyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka iyo Somaliland, iyo arrinta shacbiga dhammaan ku weyn ee ah aqoonsiga Somaliland. Xisbiga Waddani waxaan is leeyahay haddaynu isku dayno inaynu qeexno xisbiga waa kuma. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, waa xisbi mucaarida, waa xisbi himiladiisu tahay inuu shacbiga reer Somaliland mideeyo. Kalooyacada jooga iyo ka Dhahar jooga inta u dhaxaysa. Waxaanu doonaynaa laamaha xisbigu inay midabka Somaliland yeeshaan oo aan reer qurana lagu suntin, qofna lagu suntin, dadkuna u dhexeeyo. Inamada caawa soo galay iyo guddoomiyaha Xasan waa u siman yihiin xisbiga caawa.